Bismillahi raxmaan raxiim. Sarkaal jaraa'id waliba ka saabsan yaho aan hambalyaynta dowladda cusuban, isbedelka dalka ku dhiiyow wal dhibaato ee oo lanla xumayahay ma wali aan hambalyaynay hortii maadanka horreyd. Ilaahay mahad iskule, mahad kuliga Ilaahay sugnaatay. Wali aan mahadnagaane dadkii hal dad dheer hangmari oo dadaal dheer an suubii sidii dhibaatada Soomaaliya geedka jarto. Nimankan oo hata xukuumaddan hata la bedelay, Farmaajo hogaankan iyo sidii la bedeli faday, halganka dheer hangmari oo an horeeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble anka horeeyey iyo anti kale la jartay, waliba ciidanka mahadnagaana sidii dadaalka dheer iyo sabarka badan muujiyeen oo aragtay isbedelkan oo ku dadaaleen, waana lanku mari dhigay. Ilaahay marka mahadaan mahadooniyo isku leh. Tan lamaad waliba waa madaxweyne, hambalyo, hambalyo kiin hambalyeena guud ahaan Soomaalida dhan waa kiin hambalyaata, gaar ahaan Koonfur Galbeed iyo kumid una degmada Berdaale iyo roogna. Wali hakiin ku hambalyayahayna degmada Berdaala. Wali kalanaha ha dhawaaw, gacmo furun ha ka dhawaaw, qalbo fiyaw ha ka dhawaaw, kalsooni oo aad ummata kiigabta ha ka dhawaaw. Waliba kiin sheegane kalsooni buutiya kiigabna dadka i dalka i diintana adig kiin doorani, Ilaahayana ninkaashaani. Wali koo codsadaane sadisheeya koo codsadaane, sadisheeya koo codsadaan dhibaatadii rijiimkii hata xukunka lagu tuuray oo Al-Shabaabka lamaad Soomaaliya haay oo Ilaahay marshay dalka burburi walaagiyo dhibaateeno oo gacanta iyo hata ka jaro, hataba gacantiyo ka jaran iyo inta dhimatay. Waliba ku codsadaana ini Ilaahay marshay jaray ada cadaaladiyo sheenta ki hirin sida lankuma wata aragahayta oo Sheekh Mukhtar Robow oo garabka ka sawiran wayba lahaysada sadisan i walaagoo lahaysada si gardaro en wala ka haysada. Dad badan oo sida Ikraan iyo lamida iyo xildhibaanadii Beledweyne ka dilaa iyo lamida iyo inku badan oo Ilaahay marshay cadaalad darro kama qunnin jiraan. Ini dadkiyo hayan cadaaladiyo ka dadaalo sida aad hordhaanban ballanqaadi ka an ku dhabayta lanka hirigna hadheeda lanka lidilina lanka dili cadaalad horsheentiyo ku codsadaana. Tan lamaad ee wali ku codsadaana Koonfur Galbeed haddii una ana dhimagna dhibagna hataba dhibagna isbedelka dad ugu golayne oo hataba majaran isbedel waleeraw majaran laya dalka ku noolaan dadkiyo hayan sidii sida madi horba ra-iisul wasaaraha Somaliland oo Ilaahay mahadle, Ilaahay xikmadsiiyu Farmaajo iyo tiimsha iyo Fahad iyo walaajo wali fadaayna si Hamar iyo Soomaali guud ahaan baha bahdan ku dhido fadaayan. Lanka Ilaahay diiday, lanka ku diiday waana si habadna anin dhina dhigna inka deedana xukunkini faraajo unku bii ra-iisul wasaare Soomaaliya. Sidaas oo kale wali koo codsadaana ini habadna an dhiina rajiimkii oo hata dalka hayay Farmaajo ku dambayna Al-Shabaabka lahaqobada waan adag dhagan elin usuubida ummataha lihirta dalkana nabad iyo nay tahay barwaaqe rahnaan horseed iyo ku codsadaana. Tan saddexaad, madaxweyne, dalkan abaari ku jiran, cudurro ku jiran, walbadana ku jiran. Sada isin markii horba isbedelkan aan ka sabarteno on ka dul qaadateno habadna anin dhiine afla isin Ilaahay marshay jara waan iyo nay aqlala isin inta ka sheenteen hatana wali isin ku codsadaan rajiimkan oo hata dalka haysado oo geeka meeluna hata rogno, hata meeluna surugno waliba lakaliyaha wal madaxweyne cusub leeraayo lambanaan baxa qoro majaranga lakaliya degmada Berdaale hata rogno ba lakadiidiyi. Dadkii yoo hayaan xukunka birka ku hayaan haddii waa la dagaalamay la horna dhiig haddii Soomaaliya isdhamaaya sanadaas. Dadkii yoo hayaan waliba ku codsadaan ina sida Al-Shabaab laha qobday haan dhagan eleg unsuubidoyo oo la dhamayno la didina yoona miiska la saar walfa maxkamadii la saar. Baarlamaanka Soomaaliya wayba ka jara dambiiliyaal oo la ogi, adina ogdi, unuuna ogni, Ilaahayna ogi. Lankan waa mahad leeraayo hataba Hamar hakunagday Baydhabo ka qayliyahay dagaala Baydhabo ku ridaana lale geekaas noo sheegay madaxweyne kahay Shariif Xasan madaxweyne kahay Baydhabo lanka dagaalka kuwaday qabiilada iska farfaraay dhulka gadgadaday mahadahay madii asiiskooy oo ariishaya koyna dadka Ilaahay marshay jara kandajiya isuhay geekan wali hangnagada ini dagaalka Baydhabo ku bilaawiyo hangnagadi waliba liyaa haddii Farmaajo babay dowlad ma jarta dalka Ilaahay marshay dagaala ku dhihe. War Abdicasiis Laftagareen madaxweyne Soomaaliyeed, muwaadin Soomaaliyeed, madaxweynaha Koonfur Galbeedu wali dambe isu jeysadi Waqtiguusu leyn langma lahaysada wali indhimangna dhimaastirde, laakiin wal kordhiis leeraayo ilaahay unugeedi oo sameeyay isukuusin kordhii koran. Hadda taasay way waa haddii bulshada Koonfur Galbeed ogolaato ogolma dhiho, laakiin haddii ogolaana, haddii lagala doortay 4-tii sano lagama lahaysa wali ku dambeeya. Haddii uusu ilaahay marjeejadhaw mahad kaasa waa laka daray hoob kale waa isdagaalamo leeyi. Bal adiga wadanka madaxweyneka wali ku fiirihayta lankuusiga iyo lanka lamid eh kulanajiisa xildhibaange Yaasiin Fadhi xildhibaange Mahadafa xildhibaange walayo wal unugordaan dad dambiilaale oo dhiiggii dadka kugu gebi roo fadahay baarlamaanka dhatiisu dadkaasi si cadaaladda la horsheeno faday adigoo sugaana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.